Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odawa Yuusuf Raage ayaa ka qayb galay kulan 2 maalmood socday oo lagu xaqiijinayay guulaha laga gaaray howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, gaar ahaan guulaha ciidamada xoogga ay ka gaareen howlgalladii u dambeeyay ee ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada dalka qaar. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Amisom, wakiilada Midowga Afrika u qaabilsan howlgalka ciidamada Amisom ee Soomaaliya, Ambassador Francisco Madeira, iyo saraakiil ka socotay xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, xubno ka socda UK Mission iyo qaar ka mid ah saaxiibada kale ee Soomaaliya ka caawiya dhanka amniga. Waxaa gabagabadii lagu soo bandhigay qorshe midaysan oo ka dhan ah argagixisada, kaasi oo ay si wadajir ah u fulinayaan ciidamada Amisom iyo kuwa xoogga dalka. Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Odawa Yuusuf Raage ayaa ku booriyey waxyaabaha ka soo baxay shirkan inay noqdaan kuwo laga miro dhaliyo oo aysan noqon kuwo ku kooban qoraal, si dhibaatooyinka Al-Shabaab looga qaado shacabka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ahaa jooga mar ay marka laga sii tago sectoriskii ciidanka u joogay, waxay ciidamadaa u diyaarsan yihiin mar walba inay howlgallo joogtaa sameeyaan. Anigoo wax allaala iyo wixii ciidamada SNA da ku aadan ballan qaadayna, hirna gelinayna inay dhaqan galaanna ka shaqaynayna, wax kasta ee ka soo baxa halkan waktiga loo qorsheeyey iyo sida loo qorsheeyey inay u dhacdana ku dadaali doona. Waxaan rabnaa saaxiibadeenna nala shaqaynaya ee sectorisku inay arrintaa ayadaa xoogga saaraan, dukumiintiyada iyo natiijada halkan ka soo bixi doontana aysan noqon kuwa uun hadal ku eg ee ay noqdaan kuwa hirgala oo dhaqan gala.
Dhanka kale, hoggaanka ciidamada Amisom ayaa soo dhoweeyey, waxa ayna sheegeen inay xoojinayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay qayb ka tahay waxyaabaha loo egmaday.
Level. We are closing the conference having deliberated and had a common understanding on the harmonized plan. I urge all the sectors to embark on its implementation along with the AMISOM mandate. You have to establish as soon as possible AMISOM SNA joint planning and coordination cells within your sectors and ensure they are fully operational.
But it's very important.
I call up sector commanders to continue to degrade Al-Shabaab and other armed opposition groups, secure the many supply roads and key population centers by conducting joint operations with Somali security forces.
The months ahead will be crucial to the implementation of the decisions we have made together during this conference. As the mission gets into the next phase, where AMISOM is expected to gradually transfer security responsibilities to the Somali security forces, joint planning and coordination, as well as the harmonized force reconfiguration, will enable the mission to maintain operational effectiveness. Thus, we could timely and effectively respond to threats within the area of responsibility.
Mahad Weyl Warsame, Telefishinka Caalamiga ee Sooyaal, magaalada Caabudwaaq.